هلا هلا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa kusoo dhawaada meeshan aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa mowduuc yaroo caadi inaan idinkala hadlo oo aanan warqad ku qornayn. Yani xilliyada qaar in loo hadlo si yani iska dabiici ah, si yani aanan diyaarsanayn. Yani hadda markaan kula hadlayo, dabcan meeshan ayaan jooga, si toos ayaan kula hadlaya, warqad kama akhrinayo. Mowduuc ayaan kaala hadli rabaa, laakiin ka warraba meeshan codadkaas aad maqashaan, shimbiraha, yani dhammaan waa kuwo dabiici ah 100%. Ma ahan wax la saaray ama wax lasii diyaariyey ama editing ama montage lagu sameeyey. Kaamiradan furay, kadibna waa kanaa. Waa beer laga yaaba inaad aragtay dhowr jeer anoo muuqaal kasoo sameeyey. Waa meel inta badan aan aado, yani oo maasha Allah iska cidla, dad badan ay joog, laba shaqaaha joogto. Waxaan arki doonaa meel ay lo ku xaraysan tahay. Yani runtii inta badan waa imaadaa. Xilliyada qaar markaad imaadana aslan, yani dhulka miyiga markaad imaado ama beeraha ama magaalooyinka markaad ka soo baxdo, aniga ka shakhsiyan ka Cumar ahaan waan jeclahay codka shimbiraha. Ya salaam! Yani waxaad dareemaysaa inaad ka tirsan tahay, micnaha bii'adan inaad ka tirsan tahay, in aad ka soo baxday caalam bug aha, caalam aanan jirin, kadibna aad imaaday micnaha caalamkan xaqiiqada aad imaaday. Diyaarad Qatar Airways waxayrana dhaafto. Aniga marka meeshan waan imaadaa inta badan. Yani runtii waxaad dareemaysaa kaanuu inaad refresh lagugu sameeyo karo naftaada, in yani dib lagu dhaqay oo kale. Waana mucjisada dhulka miyiga iyo micnaha bii'ada. Inaad u baxda xilliyada qaar waa qasab, weliba waa mid daruuri ah. Yani haddii noloshaadu oo dhan ay tahay dabaqyadaas ama magaalo inaad iska joogto, la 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 la, wax badan ayaa kaa maqan. Inta bii'adan aadka u quruxda badan, yani muuqaaladan isha u roon, yani raaxa nafsiya aad dareemayso, ayaan rabaa in aan kaala hadlo ama aan dhammaanteen halkan ku wada aragno. Yani mowduuc igu soo dhacay. Mowduucan markuu igu soo dhacay waxaa idhi khalaas, yani warqad laga akhrinayo iyo editing lagu samaynayo iyo kala jarjarid codka lagu samaynayo maya, sidiisa aan u hadalno, micnaha sideeda aan u hadlo. Mawduucaasoo ah, yani mawduucaasoo ah maanta, yani badnida in aan la kulmayno ama aan la xiriirayno yani dad aanan aqoonin. Yani xitaa adiga hadda Facebook waad leedahay, Twitter waad leedahay, ama yani ama meel ay ahaataba bara bulsho waad leedahay, kumanaan qof oodan aqoonin ayaa kugu xiran. Yani qofka markii uu muuqaalo sameeyo boqolaal kun ay ku xiran yihiin, arrinku wuu kasii daran yahay. Taasoo ah in aan weynay maanta, waa ra'yigayga ee dhadhanka, yani qofkan waa naqaanaa, qofkaana ma naqaano. Macquul? Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa, yani waagii hore aan dhahno baraha bulshada intayna soo bixin, aan dhahno 15 sano ka hor, yani xitaa 2010-kii wixii ka horreeyay aan dhahno, yani tacaamulka dadku waxay ahaayeen ama dadka yani adiga kugu hareereysan ama bini aadamka aad la tacaamulayso kuwa aad taqaano. Qooleyda, yaa salaam! Ani qooleyda cigeeda waan jeclay, micnaha sawdkeeda, codkeeda. Yani bini aadamku waxay ahayn kuwa aad taqaano oo aad ula tacaamulaysa qaab aad taqaano iyo kuwa aadan aqoonin. Raddu ficilka, yani qaabka aad ula dhaqmayso, yani hadallada aad adeegsanayso way micnaha gooni ayay ahaayeen, farqi ayaana u dhexeeyey. Laakiin maanta badnida, yani hadda adiga waxaa laga yaaba qof aadan weligaa arag, yani xitaa qasama inaad muuqaalo samayso inaad boqolaal qof ay kugu xiran yihiin, boqolaal kun ay kugu xiran maa. Yani hadda ay qof naga mid ah maanta qof uuna aqoonin ayaa la soo xiriiri karo, ayadoo qofkaas laga yaabo qaabku kuula hadlaayo yani kaanu inuu ku yaqaano oo kale ah, kaanu kadibna aad luminayso. Yani xitaa dad cusub markaad la kulmayso, xitaa caalamka waaqica markaad kula kulmayso, aad ula dhaqmayso sidii kaanu dadkii baraha bulshada joogay oo kale. Yani xishoodkii hore iyo qofkan kuma yaqaanadii micnaha in ay meesha ka yara baxday. Aniga fariimo badan ayaa isoo gaaro, yani tijaabo aad u qaraar ayaan arrinkan ka leeyahay. Xilliyada qaar waxaan is aragnay, micnaha waaqicaan isku aragnaa dad i yaqaano ama ogaansho dabcan, yani ama codkayga yaqaano ama ay qof kale uu yidhi ninkan micnaha waa Cumar Inshaar. Kadibna qofkan ani isma naqaano, haa, yani waxyaabaha aan soo gudbiyo u daawadaa, laakiin macrifo nagama dhaxayso.
Asaga laakiin wuxuu u malaynaya qofkan kaanuu inuu yaqaano oo kale. Yani qofka markuu muddo yani uu kugu xiran yahay dhowr sano, yani waxaas kuu sawirmaya inaad qofkan taqaano oo kale, laakiin waaqica isma naqaano. Yani maalin dhalinyaraan arkay kaanoo mataqaanaa dad ayaga micnaha in ay kula dhaqmaan sidii qof muddo ku yaqaanay oo kale, yani ama qosol waraa aan is aragnay dee ha lagu arko ama meel, yani qofkan isma naqaano. Lo'daan meesha ku xariisanta ka warrama, ninka beerta iskale shaqaala jooga kuwa asyaan ah oo cunno siinayo. Marka aniga ka shakhsi ahaana runtii yani waxaan isweydiiyey xilliyada qaar, dadka kale ma aqaan, Allahu aclam, ama youtuber ha ahaadeen ama la dhawaacaan ha ahaadeeno, ani horta caanimada maba aaminsana aslan, yani ma aqaan inay ila qabaan in kale. Ani markaan arko qof uu idhaho Cumar Ishaara, maasha Allah, waan kula soconnaa, yani waxaan dareemaa sidii mataqaanaa waran in la igu mudmudayo kale. Yani ma aqaano, ma jecli, ma jecli. Yani waxay la soo xiriiray meel qof wuxuu igala soo xiriiray, yani aan shaqaalaha kuwaana caws ay lo'da u wadaan. Qof ayaa ila soo xiriiray maalin dhow, yani qofkaas wuxuu ila soo xiriiray, yani xitaa ma ahayn email, ma ahayn message, ma ahayn, waxay ahayd fariin WhatsApp, WhatsAppku igala soo xiriiray. Kadibna isma naqaano, waa markii ugu horreysay. Wuxuu ku bilaaba marka qosol iyo kaftan iyo emoji qosol ah iyo waraa Cumar iska war. Marka yani markaan arkay fariimaha noocaas oo kale ah, lo'da yani Ilahay markii meesha ku xareysan sidaasay yani ku siinayaan, cawskaasay siinayaan lasoo gaday. Dabcan ayaga yani lo'dan ka ziina ahaan inta badan yani xoolaha waa la iska jecelay, geelalna way u xareysan xilliyada qaar, xataa caanaa laga soo cabaa. Marka yani qofkan markuu ila soo xiriiray, ani waxaan dareemayaa qofkan isma naqaano, yani ani kuma aqaano, mana raba inaan lumiyo, ma raba inaan lumiyo micnaha dareenka ah ama dhadhanka ah. Yani runtii waa dhadhan. Yani marxalad waxaad gaaraysaa dad aadan aqoonin markaad la tacaamulayso, aad ula tacaamusho sidii micnaha kaano inaad taqaano oo kale, oo aad qaab wanaagsanin aad u dhaqanto. Yani runtii mawduucan hadda aan ka hadlayo ma aqaano inaad adi dareentay yani xitaa inuu macquul yahay in laga hadlo, laakiin aniga waxaan dareemay adeegsiga badan aan adeegsanayna baraha bulshada, muuqaalada badan ee xitaa qosolka aan daawanayno, dadadyowga badan aan arkayno, yani fariimaha badan ee soo garay dad aanan aqoonin, yani kumanaan kun markii maalan qof uu sawirkiisa tusaalahaan Facebook ama soo dhiga ama meel soo dhiga, kumanaan qofoodan aqoonin ay sawirra ka yani faalla ka bixinaan, ku ammaanayaan kan ku leeyihiin. Nasiib xumo gaar ahaan gabdhaha oo yani arrin aanan wanaagsanayn. Runtii yani waxaa meesha ka baxayo, fiiriya, xishoodkaada wuu yaraanaya marka koobaad, waxaana meesha ka baxay sida hadda aan mawduucan aan ka hadlayno, yani xitaa aanan hubin inuu saxayin kale, yani qaabka, yani dabcan inaa ku raxasta waa laga yaaba, lakin ani tijaabadeeda ayaan ka hadlayaa. Aad luminayso dhadhankaada ku aadan yani la tacaamulka dadka, kan wuu i yaqaanaa, kana ima yaqaanada ah, yani waxbaa isbedelaya, shaki la'aan waxbaa isbedelaya. Xilliyada qaar ma rumaysan kartaa in aniga meelaha qaar aan oga tago yani qof aan waaqic aanan isu aqoonin? Yani hadda ani maalan muuqaalaan sameeya, muuqaalada micnaha aan sameeyo waxaan u arkaa micnaha hawsheeda inay tahay, uma samaynayo micnaha dadka raaligeli. Yani waxaan ula jeedaa micnaha hawshaada markaad sugto, juhdi badan aad geliso, dadku cajabinaya. Yani arrinku ma ahan raadi, yani raadi caanimo raadi ama raadi yani ha lagu sacbatumo ama kan ha lagu dhaho. Adiga shaygan micnaha waa mihnadaada, waa hawshaad aad qabanayso. Ka qof muslim ahna waxaad ku socotaa mabda'a yani midkiin sida uu rasuulka yiri sal Allahu alay wasalam, haddii hawl uu qabto ha sugo. Yani ani halkan micnaha mawduucan muuqaal samaynta yani ama koorsooyinka ama waxaan micnaha waa hawshayda, waa hawshaydaan qabanaya. Yani hadda maanta qof dukaan joogoo kale, qof jooga yani meel kale, yani dhammaanteen waa hawlo aan haysano, micnaha waa yani waa mashruucaada, waa mashruucaada. Marka ka waran ila yara sawiro, yani tusaale ahaan yani qof dukaankaada joogoo kale ama yani su'aalahaas haddii maanta yani dad noocaas oo kale ay kula tacaamulaan, macnaha maalan aragtoo kale, hey, dad aadan aqoonin iska kaa salaamaya ama kan ama yani xitaa qofka markuu ku arko uu rabo in aad ola dhaqanto Kaano inaad taqaano oo kale. Ani mushkilada igu daran ee haysta waa midaas, yani qofkaan isma taqaanaan, laakiin asaga wuu dabcan waad ixtiraamaysaa, waana waxa ugu adag. Yani haddaad ahayn qof yani aan wax ixtiraamaynin, yani si kalaad samayn lahayd. Yani qofkan isma taqaanaan, laakiin asaga wax badan uu ku dhegaysanaya, kula socday, wuxuu rabaa inaad ola tacaamusho sidii qof yaqaano oo kale, inaad la kaftanto. In yani qof aniga waxaa hoosta markii ugu horreysay is arkeen, Cumar Ishaar, waraa wax badanaa kula socda, gacanta micnaha ku dhaca sida maarata qof oo kale. Aniga marka waan yaabanahay, yani haddii halagu arka dee niyow halagu arka, xaggan kugu imaada, mar baan raba inaan mawduuc kaala hadle. Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, yaa akhi, isma naqaano, isma naqaano. Yani inaad xumaysana ma rabtid qofka dabcan. Marka keliya waxaan ula jeedaa, yani xitaa adiga hadda fiiri ka qof caadi ah, yani xitaa haddiina dad badan ayna kugu xirnayn, shaki la'aan boqolaal qof way kugu xiran, kumanaan maanta qof ayna saaxiibo lahayn malaha baraha bulshada. Dadkaas aadan aqoonina kula soo xiriirayo, dadkaas aadan aqoonina kommentiyada aad ka bixinayso, sawir qof aadan aqoonina waad qurxantay aad iska leedahay. Yani runtii waxay meesha ka saarayaan dabcan qofka asagaa xora wuxuu yani shaygan dabcan waa shay iska haddii ayna xaaraan ahayn, yani ee tijaabadeed aniga ka shakhsi ahaan, adiga waxaa laga inaad aragtay laakiin aadan hayn meel aad kusoo gudbiso ama dad aad la wadaagto. Laakiin aniga ka tijaabadeeda runtii arrinkan waa arrin aan yani aanan fiicnayn. Dhadhanka nolosha dhan ayaad waayeysaa, dhadhanka nolosha dhan ayaad waayeysaa. Yani waxaa meesha ka baxayo dadka aad taqaanay, dadka aadan aqoonin ayaa meesha ka baxayo. Noloshaada waxay noqonaysaa micnaha mid sabahal ay qof kula hadlo waxaad ula dhaqmay sida qofku yaqaano oo kale. Xitaa waxaa laga yaabaa sirahaada inaad siiso. Yani ani waayadar waxaan xasuustaa qof aadan aqoonin markuu kula hadlo, yani inaad aamusan tahay, wixii uu ku weydiiyey aad ka jawaabayso, kadibna aad maxay ahayde si fiican u martisoorayso, u ixtiraamayso. Yani xitaa hadda meesha waxaa ka baxay, fiir arrinkan xitaa wuxuu keenay yani martiqaadka. Yani maanta is martiqaada ama yani waad qiyaasi kartaan micnaha arrinka siduu gaaray in uu si yani waayo dadkii hore, yani hadda waxa laga qof dad deris xitaa inayna is aqoonin. Marka mawduucan inaan ka hadlayo muhiimadana mawduuc marka laga hadlayo micnaha xitaa waxay dhahan taxriik limiyaha raakida, yani kaano inaad wax dhaqaajinayso oo kale. Yani mafhuumka ama mawduucan xitaa yani haddaan si fiican u bambayaaninin, yani waad qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayno, waad qiyaasi kartaa inaad ka hadlayso. Aniga dad badan oo waxaa jiro aan arkay oo youtubero ah ama xitaa yani caalamkaas ama saxaafad ha ahaadeeno ama wax kale ha ahaadeeno, wax weligii macnaa intaasan aan la socdo, laakiin ay mustaxiil tahay ama ay naadir tahay inaan dhaho yani waan ku aqaanaa, alla weriye caanka miyaa tahay, kan caanka miyaa tahay, qofka hadli jiray, youtuberka caanka miyaa tahay. Wax iga galay ma lahan micnaha ka shakhsiga asaga, yani ka shakhsi ahaan aad iima quseeyo. Wax kuwo badan ayaa arkay ani yani asaga ama haddii ama aan iska soo arbacno salaanta caadiga ahaa, laakiin iyo waran ma fiican tahay. Yani xataa waxaa jiro yani kuwa maqaal yani ay ka qoreen Hollywoodka mathalan, yani waxay dhahaan qofka aad jeceshahay micnaha mathalan ama actor ha ahaado ama nooc uu ahaadaba ha la kulmin. Macquul way ku taliyaan, xitaa ma rumaysan kartaa inay xitaa maqaalo ka qoran ama xitaa mid baabuu ka qoran umalaynaya uu leeyahay micnaha qof haddii uu jiro ku cajabiyey, ama actor ha ahaado ama yani qof caana nooc uu ahaadaba, adi aad jeceshahay ha la kulmin, ha raadinin. Hadduu kaa soo horbaxo waxay ku leeyihiin ka wareego, sababtoo ah shaki la'aan waad nici doontaa. Macquul, wallahi alcadiim saasay leeyihiin. Qofkan waad nici doontaa. Yani qofkan intaasoo laga yaabo aad daawanaysay oo xitaa laga yaabo asaga inuu xumaan ula jeedin, yani ma in aan la kulmaan ku nacaya? Haa haa ayay leeyihiin, sababtoo ah yani qofkan asaga kuma yaqaano, asaga kuma yaqaano. Si walbuu iskugu day inuu si wanaagsan kula tacaamulo ama uu kula qaado, yani qofkan kuma yaqaano, macnaha wuxuu ma sii wadi karo. Dad fiicanoo waxaa jira aniga yani ka shakhsi ahaan yani ixtiraam kuu hayo Allah, yani ixtiraamka inuu ku hayaan waa shay aad u fiican, yani waanan Ilaahay mahadiis macnaha in ixtiraam lagu hayo. Laakiin maalan qofaa fariin kuu soo diray, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo saaxiibkaada kuugu dhow. Yani saaxiibtinimadu ma ahan, ma ogtahay aslan inayna ahayn macnaha mid la sameeyo, ayadaa samaysmato. Yani saaxiibtinimadu waxay ka mid tahay yani waxyaabaha samaysmo, waxyaabaha samaysmo adiga ma samaynaysid, ayadaa samaysanto. Micnaha mustaxiil waa mustaxiil inaad dhahdo micnaha saaxiib qof ila noqo.
Inta badan saaxiibtinimada dhabta ah, yani qof macrifo kore waa laga yaaba khafiifa, laakiin saaxiibtinimada dhabta duruufaha ayaa keeno. Qof intaasoo aad isla soo nooleedeen, qof sidaan sidaa ayaa keeno. Marka mawduucan, yani haddii ama aad caan tahay ama adiga qof caana aad laga yaabo inaad raadinayso ood la tacaamulayso, jus-iyadan mafhuumkan waa inaad ogaataa. Weliga qof caan ah, micnaha xitaa adiga ka shakhsi ahaan, yani wax badan ayaa kuu baaqanaya, karaamadaada ayaa kuu baaqanayso inaad isku mashquuliso, ood dhahdo ma la kulmaa, ma raadiyaa. Yani ana xitaa waxaan xasuustaa micnaha dadka sida ay u dareemayaan, yani kaanuu inay kuu dhow yihiin oo kale. Yani marka aan baxayay sanad ka hor ayaa qofa ila soo xiriir, wuxuu yidhi kutub nooca, yani qof ma aqaano, kutub yani noocaasi noocaasi ii soo gad, kan iyo kan ii soo gad, kutubada ii soo qaad, magaalo hebel ayaan deganahay. Yani kaano marka qofkan isaga markuu mar walba ku dhegeysanay wuxuu u malay macnaha inuu ku yaqaan, laakiin adi ma taqaanin. Waana mushkilada ugu daran waa kuwa saas Hollywood kale, micnaha qofka aad actorka aad jeceshahay ha la kulmin si aadan u nicin, sababtoo kuma yaqaana, kadibna tasarufaadkiisa iyo qaabka u dhaqmay kuma cajabin doona. Juziyadan intaana ku egta mawduucan iyo meeshan insha Allah iska daawanayna aad ku qurxan. Intaanu ku eeg mawduucan Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.